Soo dhawaada, soo dhawaada. Khawaariijta iyo mahadkawaanlahooda iyo baktigooda iyo nabad sugidoodu waxay weerareen gurigii dhaawacyada Xawaadle magaalada Muqdisho oo ku yiila meel aan la geli karin. Dadku walaac badan ay qabaan ee dhaawacii la dhamaystir, laakiin alxamdulilaah waa la badbaaday, waa la iska celiyey. Rag baa isku dhigay oo qoryaha la qabsaday, qaraxiina iridda koro ay ku soo fureen. Marka alxamdulilah wax dhibaataho jira male. Waa arkaa kuwa baraha bulshada dhahayo guri nin jenaraal ahaa la weeraray. Marka waxaas waxba kama jirto, waa beentood. Guriga dhaawacyadu yiileena la weeraro, qarax iyo xabad foolka foola lagu weeraray. Marka Ilaahay maaddiis waxa ah qorshihii ay rabeen Maadka Waanle iyo khawaariijtu inuuna hirgelin. Haddii kuwii qoryaha watay ee macawisyaha watay la iska soo celi waayo, dad dhaawacyahoo lugii gacan iyo il jaban tahay in guryaha lagu weeraro, tabartooda iyo siday u liitaan iyo damacooda qurunkaa iyo sidii tabarta uga dhammaatay ka turjumaya. Marka wax hadda khasaarahoo jiraaho ma jirto, waa la iska celiyey, waana la iska celishay, waana la joogay awalba. Rag iyo dumar diyaarsan oo bistooladoodu u qarsan yihiinaa meesha joogayoo annagoo awalba maanan dayacnaynoo waan ogeyn kuwii aan la soo dagaalnay inaan weli dagaalkii naga dhexeeyo, maba meelan ku heshiinay ma jirin. Marka dadku waa fooljignaayeen, bistooladahooduna waa u qarsaneen, xijaabyaha ay ugu hoos jireen kuwa dhaawacyada babinaha la joogay. Marka sujuudda laga wada toogtay, sujuudda qaraxa kore markay ku soo galeen gudaha soo galeenba derbiga inta loo galaa madaxa lagu wada dhuftay. Marka ayagaa baktigooda hadda meesha yaallaa, dhaawacyadiina waa nabad qabaan, kuwii roonaa iyo kuwii darnaaba. Marka wax u suurta gala ma jirto. Waxaa kaaga daran nasiib wanaag meeshaas meel la geli kara maaha. Qof aanan kaarka nabad sugidda ama militariga ama xildhibaanadii wasiirada gelin ma geli karaba, ma geli karo. Iyo qof dowladdii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha booliiska laga soo sharciyey oo dhaawaca u shaqeeya moogiye, meel la geli kara maahan. Meeshu meel la iska geli kara maaha. Say ku suurta gasha marka 20 checkpointi meel anigaanu hadda haddaan dhaawaca soo booqanayo ma geli karo. Waa ina dowladdu kaar iisoo samayso loo ogyaho xildhibaan i geeyo oon kadib ku soo geli karaa. Waa meel amnigeeda saas u sugnaay. Waa ase waxaa lala soo galay baawur qaraxa iyo hub foolka foolaa lala soo galay. Bal fiir adiga marka shabaabka aan kula dagaalamayno Galmudug iyo Hiiraan Muqdishoay joogaan ayagoo hubkoodii sito oo foolka foolka kula diriraayo. Marka alxamdulilah waa loo fududay, kaar nabad sugida loo soo sameeyey nimankan. Maadka waa la shaqadiisa qabsaday. Waxa loo wada jeedoon la qari karan waayo guriga meesha ku yaallo. Xildhibaan iyo taliyo ciidan waxay inmaba geli karaanba iyo qofay wadaan. Meeshiyaa la soo galay iyadoo qoryo la wato. Saasay tahay in ayagaa sujuudda laga wada toogtay. Alxamdulilah marka yaan la welwelin, wax khasaara oo jira ma jirto oon ka ahayn kii soo gaaray khawaariijta iyo dadkii wakiilka ka ahaa. Marka waa la nabad qabaa, jawiguna waa mid deggan, xaaladduna waa deggan tahay. Marka waxaad ogaatiin meel nabada inayna jirin. Meeshii saas aheedoo kaar xildhibaan iyo kaar nabad sugid lagu galay iyo qof damiin laga yahay maanta ay soo galeen khawaariijtii kawaanlaa. Marka saakay nin taliyaa ka soo badbaaday oo is yidhi dhaawacyada dhammaystir, waa kuwii shabaabka soo laayay oo ku kor welisaqeeye, asigana kuwuu soo diray baktigoodiyaa meesha yaallaha soo doonto. Intaasaa asigana leh.